الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabka tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratulkahfi, aayadda 17aad. Qaala tacaala: وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه، ذلك من آيات الله، من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. Watara, waad arkaysaa, mukhaadab yahow, qofkaas lala hadlayow, idaa waktigii watara, waad arkaysaa, ashamsa, qoraxdaad arkaysaa, idaa waktigii dalaacad ay soo baxdo, tasaawaru, idoo ka iilanaysaad arkaysaa, can kahfihim, godkooda ka iilanayso, daata alyamiini, dhinaca midigta ay u iilanayso, wa idaa qarabad, markay dhacaysana, taqridu, way goynaysaa, daata shimaali, dhinac bidixda ay u goynaysaa, wahum ayagoo fii fajwatin, meel waasaca ku sugan oo minhu, kahfiga ka mid ah, meel bannaan oo waasac ay jiifan oo god ka mid ah. Dhalika kaas min aayaati illaah, al aayadiisa ayuu ka mid yahay falka isaga ah. Man yahdi illaahu, alla qofku hanuuniyo, fahuwa asaga unba almuhtadi, qof hanuunaya, asaga unba qof hanuunaya. Waman, qofka, yudlil, al uu lumiyana, falan tajida, rasuul Allow, uma helaysid, lahu, qofkaas, waliyan, mid arrinkiisa tawaliya, murshidan, toosiya. Wa tara shamsa idaa dalacat tasaawaru, waxaad arkaysa qoraxda markay soo baxdo idoo ka iilanayso godkooda, ayan dhexgelaynin ayaga, ayan dhibaato gaarsiinaynin, dhinacee? Daata alyamiini, xagga midigta. Wa idaa garabat taqriduhum daata shimaal, markay dhacaysana waxay u goynaysaa xagga bidixday u gudbaysa, bas ma gaaraysaba. Wahum fii fajwatin minhu, dalika min aayaati illah, ayagoo ku sugan meel waasaca oo ka mida godka. Taas waxay ka mid tahay Alla aayadiisa oo maxay? Qoraxdu laga badbaadiyo si dhicid iyo soo bixitaankaba ayan gaarin, meel waasac oo la makaniyo. Alla awliyadiisa saasuu baxnaanaya, sa dhaqaalaysanaya. Man yahdi illaahu fahuwa almuhtadi waman yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Qofku Alla hanuuni asag unbaa hanuunsan, qofku Alla lumiyana qof arrinkiisa maamula, haga toosiya oo murshid ahoo hanuuniya ma helayso. Irshaadka waa dalaalatu sawaab, waa fi daarayn, adduunka iyo aakhiradaba wax ku habboon qofka haddii lagu toosiyo waa la toosiyey. Irshaadka la sheegaayo waa hanuunin, waa hagitaan. Waxaa laga yaaba hanuunka inaan u naqaano waxbarasho keligeed. Maya, hagitaan waa amarka, amarka fiican, jedka fiican lagugu hago, kaas ayaa la yidhaha irshaad. Wataxsabuhum ayqaadan wahum ruquud wanuqalibuhum daata alyamiini wadaata ashimaal wakalbuhum baasidun dhiraacayhi bilwasiid low iطalacta calayhim lawallayta minhum firaara wala muli'ta minhum rucbaa. Wataxsabu, waad u malaynaysaa, hum ayagaas ayqaadan, kuwa soo jeedaad moodaysaa, qofkaas la hadlayo, wahum ayagoo ruquudun hurda. Wanuqalibuhum, waan gedgedinaynaa yaa laleeyahay, daata alyamiini, xagga midigta, wadaata shimaali, iyo xag bidixdaba yaan u rogrogaynaa. Wa kalbuhum, xaal ay ogan uu yahay, baasidun, mid fidiyey, diraacayhi, labadiis dhudhun fidiyey, bilwasiidi, bannaanku ku fidiyey. Low idalacta, haddaad daalacan lahayd ood arka lahayd, calayhim, dushooda, lawallayta, waad ka jeedsan lahayd, minhum, ayagaad ka jeedsan lahayd, firaaran ay faaran, xaalatay mid cararaya, wala muliita, waa lagaa buuxin lahaa, Minhum ayaga xaggooda rucban argagaxa lagaa buuxin lahaa. Wa taxsabuhum ayqaada wahum ruquud. Waxaad moodaa dad soo jeedaad mooda, wayn hurdaan. Waxyaalaha looga moodo waxaa ka mid ah wa nuqallibuhum daata alyamiini wa daata ashimaal, waan gedgedinaynaa dhanka midigta iyo dhanka bidixdaba. Qof dhaqaaqaayo ma waxaad leedahay isaga, ma waxaad leedahay waa hurdaa? Maya, waa gedisanayaanba. Waa dhaqaalo Alle. Waxaana loo yeelayaa dhinac hal dhinac hadday u jiifaan inuu raadeeyaa laga yaabo, ardada ay raadayso, ay cunto, hadhow meeshii ay dhibaato ka soo gaartaba Alla dhaqaalaynaya. Taqallubkaas waa maamul Alle. Wa kalbuhum baasidun diraaceehi bilwasiid. Eygoodana waa mid labadees dhudhun fidiyey, bannaan ku fidiyey. Labada dhudhun maxay yihiin? Eeyaha badana markay fadhiyaan labada dhudhun intay saaraan ay horey u dhuubiyaanay barkadaan, saas ayagoo eygooda uu yahay. Bilwasiidi, bannaanka oo ah iridka intaan laga soo gelin, bannaanka iridka hortiisa yuu fadhiya ey, uu jiifaa, fadhi jiif oo kala ah. Eeyaha macnaha xayawaanaadka waxaa la yidhaahaa qofka fiican saalixa, wixii raacana waa saalix. Asxaabulkahfi eygooda xataa hagaagay hagaagsanaayeen ayuu qayb ka qaatay. 300 sano ay meesha jiifeen, eygana wuu jiifay. Hagaagii ay hagaageen ayuu wax ka helay isagana. Low idalacta calayhim lawallayta minhum firaara walaa muli'ta minhum rucbaa. Haddaad daalacan lahayd waad ka carar lahayd, waxaa lagaa buuxin laha argagax. Oo see loo cararayaa? Walaa takhaafuuhum wakhaafuunii in kuntum mu'miniina. Sooma ahayn Alla? Sooma una dhihin anigu iga baqa, ha ka baqin dadka? Maxaa loo cararaya? Cararkan muxuu yahay? Cararka cabsida haddan aan sheegayno, cabsida dabiicigada waa la ogol yahay. Waxaa la diidayaa cabsi oo tacabud ah ayaa la diidayaa, amaa uumitaanka cabsida ku xiran lama diidana. Nabillaahi Muusa markuu arkay ushiisa oo mas oo kale u boodboodayso, waa tuu cararay. Suuratu Namli aayad 10aad: falamaa ra'aahaa tahtazu kaannahaa jaanu walaa mudbira walam yucaqib yaa Muusa inii laa yakhaafu ladaya almursaluun. Markuu arkay ushii oo boodboodayso sidii mas oo kale u boodboodayso, waa cararay. Markaasaa la yidhi: Muuse, ha baqin, anaga agtayda mursaliinta kama baqaane. Idan waa sidaasoo cabsida noocaas oo kala waa cabsi khariizi ah. Wakadalika bacatnaahum liyatasaa'aluu baynahum. Wakadalika sidaas ayaan bacthnaahum usoo saarnay. Maxaan usoo saarnay? Liyatasaa'aluu, inay isweydiiyaan darteedan usoo saarnay, baynahum dhexdooda ay isweydiiyaan. Qaala qaa'ilun, mid hadlaya wuxuu yidhi oo minhum ayaga ka mid ah: kam labithtum, meeqaad nagaateen dad yahow meeshaan? Waa qaarkood un. Qaaluu waxay dhaheen isla qaarka kale: labithnaa, waan nagaanay, yowman, hal maalin, oo bacda yowmin, mise maalin barkii ayaan nagaanay. Dee laisku waafiqi waayeba. Qaaluu waxay dhaheen isla ayagii dhexdooda: rabbukum, rabbigiina ayaa aclamu og, bimaa shayga labithtum aad nagaateen, bimaa muddada labithtum aad nagaateen Al ayaa og. Fabcathuu, dira, axadakum, midkiina dira, biwariqikum, lacagtiina la dira, haadii oo midaana, ila almadiinati, magaalada xaggeed u dira. Falyandur, ha fiiriyo, ayuhaa mideedii azkaa, daahirnama badno, xalaala, dacaaman min dacaam, raashin ahaan. Falya'tikum, ha idin yimaado, falya'tikum, ha idin keeno, birisqin, risq ha idin keeno oo minhu dacaamkaas ka mid ah. Walyataladaf, ha isqariyo, walaa yushciranna, yuuna ogeysinin, bikum idinka, axadan, qofna yuuna ogeysinin. Maxaa yeelay innahum ayagaas tuuladan dadkeeda in yadharuu, hadday adkaadaan, calaykum dushiin hadday idinka adkaadaan, yarjumuukum, dhagax idinku dilayaan, oo yuciiduukum, mise waa idin celinayaan, fii millatihim, diintooda idin laabayaan. Walan tuflixuu, markaas ma liibaanaysaan, idan waktigaas dad gaaloodaan ma liibaanaysaan abadan abadkiina.
Markii asxaabulkahfi ay hurdeen, waa laga kiciyey hurdada. Maxaa looga kiciyey? Wakadalika bacatnaahum liyatasaa'aluu. Wakadalika macana kamaa anamnaahum, san hurdsiinay oo kale ayaan usoo kicinay. Kadalika wax tashbiiha wuxuu yahay hurdisiinta la hurdisiiyey iyo soo toosintaba waa maamul Alle. Maxaa loo yeelay? Inay isweydiiyaan. Haye, su-aashii tana, qaala qaa'ilu minhum kam labithtum? Ninba wuxuu yidhi, meeqaa dadiho meeshan aad jiifteen? Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowmin. Dhan kale waxay dhaheen dadkii wax la weydiinayo kale, waxaan jiifnay aan meesha joognay hal maalin mise maalin barkii. Hal maalin markay dhahayeen, waxay tooseen bacda alcasr ay tooseen, waxayna jiifsadeen subaxday jiifsadeen. Waqti subaxdii ayuu ku toosnaa jiifkooda, ka kicitaankoodana wuxuu ku toosay waqti casra. Idan maalinta waa maalintan jiifsanay, subaxdeen jiifanay, hadda casaraan joognaa, qoraxda ma dhicin, waa habeen barkiisa, maalin barkiisa waa. Maya ee shalay subaxdiaan jiifanay, xal oo dhan waan jiifnay, maantaan ka toosnay, waa maalin dhan bas. Dadkii 300 iyo ziyaado jiifay hal maalin waayo, maalin barkeed waayaa lagu murmayba. Qaaluu rabbukum aclamu bimaa labithtum. Waxay dhaheen reerihii kale, rabbigiin ayaa og intaad nagaateen oo muddo ah, ku murmina, allaa og intaad nagaateene. Fabcathuu axadakum biwariqikum haadihi ila almadiina. Axadkiina dira biwariqikum, lacagtiina la dir, haadii midaan ah. Warqad ma ahaya, lacagta waqtigaas weli warqadan hadda aan isticmaalna ma ahayna, waxay ahayd dahab iyo fido oo shaabadaysan oo lambaraysan oo weli magac boqorka ku yaallo. Haadii midaana intee loo dira? Ila almadiinati, magaalada xaggeed. Falyandur ayuhaa azkaa dacaama, ha fiiriyo ayuhaa mideedii azkaa xalaalnimo badan, daahirnimo badan, azkaa daahirnimo badan, dacaaman min dacaam, raashinaan u daahirnimo badan. Ileen dalku waa dal gaalo, xalaal iyo xaaraan ma kala soconayaan. Raashin xalaale noo keen, hanoola keeno. Waayahay, falya'tikum birisqi minhu, ha idin keeno, ha idin keeno dacaamkaas xaggiisa risqi idinka keeno, risqi idinka keeno. Markuu keenayana walyatalaqaf, ha xiiladaysto, ha isqariyo. Maxaa yeelay walaa yushciranna bikum axadan, qofna yow idin soo ogeysanin, dada inta joogo qofna yuuna usoo dhihin, ha qariyo. Cilada qarinta keenta tana, inahum in yadharuu calaykum yarjumuukum oo yuciidukum fi millatihim. Ayagaas hadday idinka adkaadaan, idinka adhuhuur maantay, hadday idinka adkaadaan, waa hadday idinka adkaadaan, yarjumuukum oo yuciidukum fi millatihim, dhagax idinku dilan, idin dhagaxyaynayaan. Arrajmi waxaa la idhaahaa arrami bilxijaara. Haddii kale diintooda idin gelinayaan, idin gaalaysiinayaan. Hadday idin gaalaysiiyaan maxaa dhacaya? Walan tuflixuu idan abada. Haddii idin gaalaysiiya abadkiina ma liibaanaysaan. Waaba la qasbay, say u liibaan beelayaan. Qasabka waktigaas maxsuubu ahaa, liannahu walan tuflixuu idan abada, Alla waa u suga warkoodaas. Laakiin ummaddan Maxamediyada waa laga kor yeelay qasabkaas wixii lagu qasbo. Xadiid ay weriyeen Ibnu Maaja iyo Bayhaqiya waxaa ku yiil rasuulka inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: tajaawaza can ummatii can nisyaan walkhada wama sukriyu calayhi. Ummaddayda waa loo dhaafay, waa laga gudbiyey, waa laga kor yeelay. Dhowr riwaayad waaye: tajaawaza mid waaye, rufica mid waaye, cufiya mid waaye. Wixii ay halmaameen ay halmaan u yeeleen, waxay gaf u sameeyeen, wixii ikraah u sameeyeen lagu qasbay, waa laga kor yeelay. Ummaddan u gaar tahay ikraah inaan la isu qabanayn, ama ummadii hore waa loo qabanayay. Wakadalika actharnaa calayhim liyaclamuu ana wacd Allahi xaq. Wakadalika sidaas ayaan actharnaa u tusnay dadkii kale, calayhim dushooda aan u tusnay, liyaclamuu dadkaas meesha jooga, tuuladii dadka jooga, dadka hadda la sheegaayo. Actharnaa, acthara afcala way laba mafcuuli qaadataa. Actharnaa calayhim, ayagu dushoodan daalac siinay. Calayhim kii koowaad way, kan kale Qoomka meesha deganaa wa. Actharnaa calayhim ay alqooma wa. Maxaan u tusnay? Liyaclamuu, inay ogaadaan, anna wacdallah, Alla yabooxiisa, xaqu, inuu run yahay inay ogaadaanaan u tusnay. Wa anna saacata, saacadda qiyaama, laa rayba, shaki, fiiha, dhexdeeda inuuna ahayn inay ogaadaan. Id yatanaasacuuna baynahum, id waqti ayaan soo saarnay, yatanaasacuuna, ay murmayeen, baynahum, dhexdood ay ku murmayeen, baynahum, dhexdood, oo reerka meesha degan waay, amrahum, amarkooda ay ku murmayeen, ee amr asxaabilkaafi waay. Faqaaluu, waxay dhaheen, ubnuu, dhisa, calayhim, dushooda, bunyaanan, dhis ku dul dhisa. Ubnuu, dhisa, calayhim, dushooda, bunyaanan, dhis dhisa. Rabbuhum, Rabbigood ayaa, aclamu, og, bihim, ayaga Rabbigooda ka warqaba. Qaala aladiina, kuwii waxay dhaheen, galabuu, adkaaday, calaa amri, amarkood u adkaaday, waxay dhaheen, lanattakhidanna, waan samaysanaynaa, calayhim, dushooda, masjidan aan ka samaysanaynaa. Wakadalika actharnaa calayhim, wakadalika tuwaan sidii hore oo kale saan u hurudsiinay u dhaqaalaynay oo kale ayaan actharnaa calayhim, aan u daalaxsiinay qoomka meesha jooga. Maxaan u yeelnay? Liyaclamuu ana wacd Allahi xaq, say ogaadaan Alla yabays inuu run yahay. Oo maxay? Dad dhammaada in lasoo nooleyn karo, awoodda Alle meel kasta inay geli karto. 300 oo sano qof meel jiifay oon waxba noqonin, awood intaa saamaxday, intaa samaysay, waxba kama reeboona. Iyo haddana wa anna saacata laa rayba fiiha, saacadda qiyaam inayna ahayn mid ku jiro shaki, saacadda qiyaam inayna ahayn mid shaki ku jiro dhexdeed. Id yatanaaza, ida waxaa lagu tacajinaya axtharnaa, id waqti ayaan soo bixinay, aan soo saarnay, oon u muujinay dadka. Axtharnaa, daalicnay wey, aan tusnay dadka. Id waqti ayaan dadka tusnay, yatanaasacuuna baynahum amrahum, ay ku doodayeen ayaga dhexdooda amarkood, baynahum, qoomka dhexdiisa, amrahumna amar asxaabilkahfi wa. Faqaaluu bnuu calayhim bunyaana, waxay dhaheen korkooda dhisa, liannahu markii ka soo kaceen akhbaartii ogaadeen laga warhay, isla markii way dhammaadeen. Waxaa lagu murman marka qabri ha loo qodo, maya, qabri kan ha looga dhigo. Waxaa adkaaday dadkii kan in qabri looga dhigo dhahay. Ubnuu calayhim bunyaana rabbuhum aclamu bihim, Allahood ayaa og, alli intaa ka warqabay isagaa og. Qaala aladiina qalabuu calaa amrihim lanattakhidanna calayhim masjida, kuwii amarkood u adkaaday oo doodo ayaga ka lib helay oo ka batay dad kale waxay dhaheen masaajidaan ka samaysanaynaa. Waa meesha Nabiga calayhi salaatu wasalam uu leeyahay, lacana Allahu alyahuuda wanasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajida. Ilaahay waa lacnaday yahuudi nasaara, nabiyada qubuurtooda ay ka dhigteen masaajid. Riwaayad kale waxay ahayd, idaa maata fiihim asaalixu banuu qabrahu, qabrigiisa intay dhisaan ay suurad ku samaynayeen. Ulaa'ika sharu nnaasi cinda Allah. Xadiidkii Umu Xabiib markii ay ka noqotay ardulxabasha, ay nabiga ooga sheekaysay, ay tiri, rasuul Allow, sidaasa ku tiilay meesha kaniisa waxa ku tiilay oo tasaawiir badan leh. Markaasuu dhahay, ulaa'ika shararu khalq, dadka ayaga u shar badan. Idan in qabri laga dhiso masjid wax bannaan ma aha. Dadkan falkoodii horay raacayaan, nabigana calayhi salaatu wasalaam oo ka dayriyey. Sayaquuluuna halaathatu raabicuhum kalbuhum wayaquuluuna khamsatun saadisuhum kalbuhum rajman bilghayb. Sayaquuluuna, waxay dhahayaan, waxay dhihi doonaan, halaatatun, waa saddex, raabicuhum, midkood afraadba, kalbuhum, eygood uu yahay. Wayaquuluuna, waxay dhahayaan, khamsatun, waa shan, saadisuhum, midkood lixaadba, kalbuhum, eygood uu yahay, rajman liajli rajm, ganitan dartii, bilghaybi, shay maqan ay ganayaan, waxayna hubinay ganayaan, ay saas u dhaheen. Wayaquuluuna, waxay dhahayaan haddana, sabcatun, waa toddoba, wa thaaminuhum, midkooda sideedaada, kalbuhum, eygood uu yahay. Qul, waxaad tidhaahda, Rabbii, Rabbiga ayaa, aclamu, og, biciddatihim, tiridooda Al ayaa og. Maa yaclamuhum ilaa qaliil, maa yaclamuhum, ma oga, hum asxaabulkahfi ma oga, ilaa qaliilun, in yar ma ogiya. Falaa tumaari, ha doodin, fiihim, Fii sha'nihim, asxaabulkahfi sha'nigooda ha ku doodin, ilaa miraa'an, dood ma oge, daahiran muuqata. Walaa tastafti, ha jawaab dalbin, fiihim fii sha'nihim, minhum ayaga xaggooda, dadka xaggooda, axadan qofna jawaab ha ka doonin. Sayaquuluuna halaathatu raabicuhum kalbuhum wayaquuluuna khamsatun saadisuhum kalbuhum rajman bilgayb. Waxay dhahayaan waa saddex eegooda afareeya, maya waa shan eegooda dhexeeya. Mar kastaaba meesha inay watar inuu ka jiro waa la isku waafaqsan yahay. Saddex waa watar, afar waa wataro, eyga ay watar ooga dhiga. Afar nafta watar ma, laakiin eegay ay watar ooga dhigay. Wayaquuluuna haddana khamsatun saadisuhum kalbuhum. Haye, maxay saas u leeyihiin? Rajman liajli rajmi, ganitaan dartii, bilgayb ay ganayaan. Rajm waa mafcuul liajli. Maxaa yeelay mafcuul liajli muxuu ahaay? Wagaalib alaxwaali an taraahu jawaaban lim facalta maa tahwaa. Waxaan ad rabtay maxaad u samaysay? Liajli kada, sidii gustu lbaxra ibtiqaa durri oo kale. Marka maxay saas u leeyihiin? Run may haystaan? Maya. Rajman bilgayb bes, gayb may ganayaan. Idan intaanba inuu baatil yahay warkan isaga ah waxaa sheegaya rajman bilghaybi. Halkan warka u dambeeya ayaa toosan oo Alla leeyahay: wayaquuluuna sabcatun wathaaminuhum kalbuhum. Waxay dhihi doonaan waa toddoba, eegoodaa sideedeeya. Qul rabbi aclamu biciddatihim, Rabbigay ayaa ka warqaba tiradooda. Maa yaclamuhum ilaa qaliil, wax yar qof wax yar unbaa og, kuwaas ma oga cadadka asxaabulkaafi, ma oga in yar moogiye. Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu yidhi: ana min alqaliil wa ciddatuhum sabcatun wa thaaminhum kalbuhum. Wuxuu yidhi qaliilku Alla sheegay anaa ka mid ahoo waa toddoba, eegoodaa sideedeeya. Tan inay raajixa tahay ayaa mufasiriintu ay u bateen. Maxaa yeelay kuwii hore rajmana laga dabageeyey, rajma bilgayb, ama midkan waa laga aamusay. Maca daalika Al ayaaba sheegay inta og inay tahay wax yar. Falaa tumaari fiihim ilaa miraan daahira, ha doodin fiihim fii sha'nihim, ha ka doodin ilaa miraa daahira, dooda daahirka moge. Dood daahir maxay tahay? Waxay ahayd maadaama asxaabulkaafi waqtigooda uu ahaa waqtigii ahlukitaabka, ahlukitaabka hadalkooda mana la beeniyo mana la qaato, waa loo dibciyaa bes. Aamana bima unzila ilayna wama unzila ilaykum bes aa la dhahaa. Tanna daahir waayo oo bilaa mujaadala walaa khusuuma walaa inkaar, dood la'aan, murun la'aan, inkir la'aan waayo. Walaa tastafti fiihi minhum axadaa, ha jawaab weydin, ha ka jawaab dalbin, fiihim fii sha'nihim, minhum bani aadamka kula jooga, axadan qofna. Meeshaan asxaabulkahfi bil dadka qaar waxay qaayo gaarsiiyeen magacood haddii la dhigto guri la suro, gurigaas ma gubinaayo. Saasay bilqaaya meeshaasay gaarsiiyeen. Kitaab Qur'aan miyuu ka fadl badan yahay? Ma ka fadli badnaa. Kitaab Qur'aan ballanqaadkaas looma samaynin. Marka waa odooman Alle oo hagaagsanaa, suu fiicnaa, laakiin heerkaas in la gaarsiiyo sax ma aha. Walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika gadan ila an yashaa Allah. Wadkur rabbaka idaa nasiita waqul casaa an yahdiyanii rabbii liaqraba min hada rashada. Walaa taquulanna, ha dhihin, lishay shayin ha ku dhihin, inii aniga faacilun waan falayaa, daalika shaygaasaan falayaa, gadan beriyan falaya ha dhihin, ilaa an yashaa Allah, Al inuu doono ma ogiye. Wadkur ilaa an yashaa Allah, ilaa multabisan adoo ku dhexen ma ogiye, biqowl an yashaa Allah ku dheexan. Taas tan taasa fiican in la dhaho, ilaa an yashaa Allah, ilaa multabisan mid ku dhex inaad tahay ma ogiye, biqowli an yashaa Allah, an yashaa Allah hadalka adoo ku dhexen ma ogiye. Wadkur xus, rabbaka rabbagaa xus, an yashaa Allah nafteeda waa, idaa nasiita markaad halmaanto xus. Waqul dhe casaa an yahdiyani, casaa waxa xaqiiqa, an yahdiyanii rabbi, rabbiga inuu i hanuuninayo ay xaqiiqa, liaqraba mid dhow ii hanuuninaayo, min haada kan ad weydiisay ka dhow, rashadan toosnaan, toosnaan ahaan u dhow. Waayahay. Walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika gadan. Meeshaan bacdu tafaasiir waxay qorayaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa loo yimid dad oo yahuud ay soo dirtay oo reer Maka ah, Intuu Maka joogay waay ayaa waxay dhaheen: saddex shay aan ku weydiinaynaa, haddaad noo sheegto nabayaa tahay. Oo maxay tahay? Ruuxa sha'nigiisa iyo Dulqarneen sha'nigiisa iyo Muuse iyo Khadar sha'nigooda. Markaasuu rasuulku yidhi: waan idin sheegi doonaa, beri idin sheegaya insha Allahuna maku darin. Idan waxaa la tacsiiray in 15 maalmood laga aamusay. Idan xadiidka noocaas oo kala sanad quman waa loo waayey. Idan walaa taquulanna lishayin inii faacilun dhalika gadan waxay noqotay calaa wajhi alidlaaqi nabaga loo amray. Shay markii aad rabto inaad sheegto, beriyan fala ha dhihin, ha jasminin, oo waxaad ku darta insha Allah ku dar. Ilaa an yashaa Allah, ilaa multabisan biqowli an yashaa Allah, an yashaa Allah qolka adoo ku dheehan ma ogiye, adoo qolkaas hadalkaas ku dheehan maahee, ha dhihin inii faacilu dhalika gadan oo jasman ha dhihin. Wadkur xus, wadkur rabbaka idaa nasiita. Idan markii qoolkan hadda xadiidkan in sheego sanadka loo waayay, wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu halmaamo, berri aan idin sheegayaa buu yidhi, berri aan idin sheegay, wuu halmaamay insha Allah, wuu halmaamay. Markaasuu Alla leeyahay: wadkur rabbaka idaa nasiita, markaad halmaanto Allaha xus, waqtigaad xusuusato insha Allah ku dar. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu yidhi bacda shahrata waa lagu dari karaa. Qaar waxay dhaheen hadalka intuu socdaa lagu dari karaa. Qaar waxay dhaheen maalintaas dhexdeed. Dhowr qool ee isku dhex jira wiil kan maalinta dhexdeed ma sii xoog badna, laakiin kan ugu xoog badani waa hadalka dhexdiisa haddaad xusuusato. Haddaadan dhexdiis xusuusanin, waktigaad xusuusato ilaa bil waa lagu sugaya. Marka waqul casaa an yahdiyanii Rabbii liaqraba min hada rashada, waxaad tidhaahaa Alle wuxuu mudan yahay, xaqiiqaan uu mudan yahay inuu i hago kan aad i weydiisay wax ka dhow, toosin ahaan ooga dhow, biaqraba mid dhow, min haada kan aad i weydiisay ka dhow, rashadan min rashad, toosin ahaan ooga dhow. Xadiidkaas sanad inkastoo sanad loo waayey, waxaad moodaa inuu jiraad moodaa, laakiin ma jasmin karno, leannahu aan kutub badanan baaray, sanad quman oo jasminayo waa waayey. Saa daraaddeeda sheyga markaad sheegayso insha Allah ku dar, toos ahaan nabaga loo dhahay wa ilaa an yasha Allahu. Aan ku noqono marka ilaa an yasha Allah, ilaa aadatul istithna waa horta istithnahaasna sidiisuu ku saxan yahay. Marka waxaad leedahay ilaa multabisan biqowl an yasha Allah, adoo ku dheehan ma ogey. An yasha Allahuna anadaan la kordhigay, insha Allah bay ahaan jirtay. See la yeelaa? Waxaa la yeelaa an ayaa masdariye ah. Marka maxaad leedahay? Ilaa biqowli mashii'at illah, ilaa bilqowl bimashii'at illah, Alle doonitaankiisa inaad ku hadasha ma ogiye. Icraab ahaan xagga loo mar loo aadaya, laakiin sidiisa hadinaad ku wadaa roon. Waa aan tafsiir akrinayay, kelmadaha icraabtoodan ku micinaynayay. Marka dadkan u akrinaya way ka sheegteen, waxay dhaheen: sheekh, dad naxw ka siinaa jire, icraab la'aan noo ansixi. Ida icraab la'aan in la ansixiyaa roon. Had icraab la'aan haddaan ansixina waxay tahay walaa taquulanna lishayin inii faacilu dhalika gadan ilaa an yashaa Allah, ilaa multabisan an yashaa Allah, an yashaa Allah adoo ku dheehan ma ogiye. Taasaa fiican qofkaan icraabta ka sayni taas inuu dhahaa roon, oo marka loo fahamsiiyo adoo an yashaa Allah ku daraayo insha Allahuna sidii macruufka ahayd insha Allahu waay. Andaa waxaa loo kordhigay idaa masdariye ah, masderka meesha ku sahlan. Sidii oo kale waaye yucjibuni an tadriba zaydan oo kale waaye. An tadriba ileen tadribu ficil mudaaric waay, waxaa kordhigay andaas, an tadriba zaydan, marka waa masdariyo. Ka soco. Walabithuu fi kahfihim 300 siniina wasdaaduu tisca qul illaahu aclamu bima labithuu lahu gaybu asamaawaati waalard absir bihi waasmic ma lahum min duunihi min waliyin walaa yushriku fi xukmihi axada. Qul waxaad tidhahdaa yaa nabiy Allah, Allahu Alla ayaa aclamu og Bimaa shayga labithuu ay nagaadeen asxaabu kahfiga intay nagaadeen Alla og. Low Alle wuxuu leeyahay gaybu samaawaati, samaawaadka inta ku maqan, waalardi, ardad inta ku maqan Allah iskale. Absir bihi, Allow aragta badanaa. Asmic bihi, Allow maqal badanaa. Allaha alla absir bihi, alla maqal badanaa. Wa asmic bihi, alle wa asmic maqal badanaa. Absir arag badanaa, asmici maqal badanaa. Asmici iyo absirba waa tacajub, tacajub waaye. Siiqadana waa siiqatulmubaalaqa. Mubaalaqa siiqooyinka afar ay ahaayeen: afcal, facaal, facuul, faciil. Afcal Allahu aclam oo kale wa, facaal daraabun qataalun oo kale wa, facuul faciil gafuurun raxiimun oo kale wa. Idan tan waa mubaalaqo. Alle aadu wax u arkaa, aadu wax u maqlaa, macnaha waa sidaas. Bihina ha'da waa sili tawkiid. Absir bihi, absir bihi, allow maqal badanaa. Asmici bihi, absir arag badanaa. Bismillah, waan qaldayaabe. Absir bihi arag badanaa, wa asmic maqal badanaa. Maa lahum min duunihi min waliyin walaa yushriku. Maa lahum min duunihi min waliy. Lahum yaa waa asxaabulkaafi. Uma sugnaanin dadka asxaabulkaafiga min duuni Alla ka soke min waliyin, axad arrinkooda tawaliyo maamulo male. Walaa yushriku fii xukmi axada. Alle xukumkiisa uu ku maamulayo dadkaas iyo caalamka dhan ku maamulayaba axadna ma wadaajo, kuma daro. Waayahay. Watlu maa uuxiya ilayka min kitaabi rabbik. Watlu akhri yaa nabiy Allah maa shay uuxiya la waxyooday ilayka xaggaaga lagu waxyooday akhri, oo min kitaabi rabbika, Rabbigaa kitaabkiisa xaggii lagaaga waxyooday. Laa mubadila, wax bedeli kale ma jiraan, min kalimaatihi, Ilaahay kalimaadkiisa wax bedeli karo ma jiraan. Walan tajida, ma helaysid, min duuni Alla ka soke ma helaysid, multaxadan makaan magangal ma helaysid oon Alle magangalkiisa ahayn. Watlu maa uuxiya ilayka min kitaabi rabbik, akhri kan lagu waxyoonaayo akhri oo Qur'aanka ah. Laa mubadela likalimaatihi, Alle kalimaadkiisa wax bedeli karo ma jiraan. Waa nahyi, yaan wax bedeli kara ma jiraanoo yaan la bedelin, waa nahyi. Maya, waa khabar. Laa mubadela likalimaatihi, Alle kalimaadkiisa wax bedeli karo maba jiraanba bataatan. Marka aayaddan waxaan ka qaadanaynaa xugum Alle ma la bedeli karo. Alle soo u xukmay waa sheyga. Qool Allana ma la bedeli karo, soo sheeg u dhahay waaye. Naasikhi mansuuq warkooda waa gaar. Idan aayadaha Alle in la bedelo lama ogola waayo, sidoodii ha loo akriyo bes. Saa daraaddeed waxaa jirto qira'aad, waxaa jiro oo shaad la dhaho, in la bedelo aan la ogolayn. Walan tajida min duuni multaxada, Alla ka sokana ma helaysid meel la magan galo, meel la magan galo lagu fakado ma jiraan oo Alla agtiisa aan ahayn. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghaybi. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashiyi yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tudic man agfalnaa qalbahu can dikrina wattabaca hawaahu wa kaana amruhu furutaa. Wasbir xabaas, nafsaka naftaada xabaas reeb, maca aladiina kuwii macooda reeb, yadcuuna caabudaya, rabbahum rabbigooda caabudaya, naftaada ayaas agtooda ku reeb, bilghadaati subaxdii iwalcashi galatiba, yuriiduuna ayagoo doonaya, wajhahu Alla wejigiisa ayagoo doonaya, kuwaas Alla caabuda agtooda naftaada ku reeb. Walaa tacdu yayna tallaabin, caynaaka labadaad hindhood yayna gudbin, canhum ayaga yayna gudbin oo ka shishe wax kale ha ka fiirinin, ayagaas uun ku ekow. Turiidu adoo raba, ziinata alxayaati nolosha birbirkeed adoo raba, addunyaa dhoweed. Walaa tudic Ha adeecin, man qof warkiis ha yeelin, agfalna aan halmaansinay, qalbahu qalbigiis aan halmaansinay, can dikrina dikrigan aan halmaansinay ha yeelin warkiisa, oo watabaca raacay, hawaahu rabitaankiis raacay, oo wa kaana ahaaday amruhu amarkiis ahaaday furudan mid khilaafsan xaq ahaaday. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum. Nimankii reer Quraysh ayaa waxay dhaheen, oo ninkii la dhihi jiray Umayata bin Khalaf, munaafiqi weynaa, ee wuxuu yidhi: masaakiintan waktigaad la hadlayso wakti aan ahayn noo samey, annaga dadkaasi annaga isku meel ma fadhiisanayno, santaag ay qabaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaas waxaa la amray masaakiinta agtooda laazim, sida Bilaal iyo Suhayb iyo dad masaakiin ah jiray, agtooda laazim. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashiy yuriiduuna wajhah, ayagoo xoole iyo mansab iyo derajo aan rabin, liajli illaah u caabuday Alle, wajhahu Alle wejigiisa. Wejigaas intee laga arkaa? Waxa arkay ahlu jannaha arkaaya inuu ahlu jannaha Alle ku daro, saasay Al u baryayaan, u caabudayaan. Walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya. Labada indhoodiina gudmin. Caynaaka waa faacil, waa tatnidaas ayaa aliftaas ayaa lagu goday. Labada indhood yayna tallaabin dadkan, gadaashooda ha milicsanin. Turiidu ziinata alxayaati addunya, adoo raba adduunyada berberkeed oo dad maalqabeena haddaa aragto xaggood haddayn. Walaa tudic man agfalna qalbahu can dikrina, walaa tudic man agfalna qalbahu can dikrina, qofka dikrigayna aan qalbigiisa halmaansinay warkiis ha yeelin. Waxay la mid tahay midaan aayaddii Suuratulqalam ahayd: walaa tudic kula xallaafin mahiin hamaazin mashaayin binamiim manaacin lilkhayri muctadin athiim. Idan qof kastaa diinta garabsan yuuna ka duubsanin, inuu ka duubsanin can dikrina oo watabac hawaahu, hawadiisa raacay, wa kaana amruhu furida, amarkiisan ahaaday mid khilaafsan xaqa, furudan mukhaalifa lilxaq. Waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur ina actadnaa lilظaalimiina naaran axaada bihim suraadiquha wain yastakiisuu yuqaasuu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuuh bi'sa asharaabu wasaa'at murtafaqa. Waqul ilxaqu min rabbikum, waqul waxaad tirahda yaa nabi Alla, alxaqu xaq min rabbikum rabbigiin xaggiisa ayuu ahaaday. Faman shaaa qofkii raba falyu'min ha rumeeyo, waman shaaa qofkii rabana falyakfur ha gaaloowo. Fasax ma aha, banaani ma aha, waa tahdiid, guulguul waa. Inaa anagu actadnaa waanu diyaar garaynay lidaalimiina dhaalimiinti gaalada waanu diyaar garaynay naaran, naaran u diyaar garaynay, naartaasoo axaada uu koobay bihim ayaga suraadiquhaa derbiyadeedu ay koobeen. Wain yastakiisuu hadday gargaar dalbaan yuqaasuu waa loo gargaara, bimaain biyaa loogu gargaara, kalmuhli maar la dhalaaliyo oo kala ah, kaasoo yashfii gubaaya alwujuuha wejiyaalka gubaaya. Bi'sa sharaabu cabitaan aya baas leh, wasaad cabitaan ayaa baas badan, wasaa'ad naarta ayaa xumaatay, murtafaqan guri ayaa u xumaatay, manzilan. Waqul ilxaqu min rabbikum, waxaad tidhahda xaq Alla xaggiisu ahaaday. Xaq waa Qur'aanke, dhanka Alluu ka yimid. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Ninkii doonow rumee, ninkii doono gaalow. Amarkaas tahdiid waaye, ibaaxa ma aha. Maxaa yeelay kii gaalooway ciqaabtiisaa la sheegay, kii rumeeyeyna jannadiisaa la sheegay. Kii gaalow aw ciqaabtiisa. Ina actadnaa lidaalimiina, inaa actadnaa lilaalimiina naaran axaada bihim suraadiquhaa. Waxaan u diyaar garaynay dhaalimiinta oo gaalada lagu jeedaa. Dulmiga weyninkiisa mucdamkiisa waa kufri. Ina shirka la dulmun cadiimun waay. Axaada bihim suraadiquhaa, kaasoo axaada bihim naartaasoo uu koobay ayagaas, suraadiquhaa derbiyadeeda uu koobay, jidaarkeed ku wareegsan ayna ka fakan karin. Wain yastakiisuu yuqaathu bimaain kalmuhli, hadday gargaar dalbaan ay oomaan waxaa la waraabiyaa biyo oo la mid ah maar la dhalaaliyey, la mid ah maar la dhalaaliyey oo la shubay, oo yeeshil wujuuha wejiyada solaayo. Haddii wejiga loo dhoweeyaba maqaarka ka dhacayaba.
Kalmuhli bacdulkutub waxay leeyihiin maangaal oo kale ah. Maangaal hadda inuu ku leeyahay waqtigiisan waaba soo dhaafin, liannahu waayihii macsarada lagu shiidi jiray ee geedka sasanta lagu shiidiyo qaybtiis hoose waxaa degi jirtay saliid aad u kulul. Hadda macsaro maba jirtayba oo riti lagu shiiday, makiina loo isticmaala. Idan kalmuhli rasaas almudaaba taas ayaa banaanka taal aad loo isticmaalaa. Rasaasta maarta markii la dhalaaliyo biyo oo kale noqon aadayn u kulushahay, saas oo kale biyo ayaa loo gargaaraa. Markii ay wejiga u dhoweeyaan wejiga ayaa soo dhacaya. Waxaas oo kale waxa qabo loo hungureeye ma ah, waa lagu ciqaabaa, ikhtiyaar la'aantooday isticmaalayaan. Bi'sa sharaabu, sharaab ayaa baas badan. Almaqsuusu bidambi huwa sharaabkaas waay. Wasaa'at murtafaqa, wasaa'at naartaas ayaa xumaatay, murtafaqan min murtafaq manzil ahaan ayada u xumaatay. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati inaa laa nudiicu ajra man axsana camala. Mu'miniintii haddana waa loo sheegaya, gaalida waa la sheegaya. Ina aladiina akhyaartii aamanuu xaqu rumeeyey wacamiluu saalixaati acmaash wanaagsaneed camal fashay, inaa anagu laa nudiicu ma dayacayno ajra man duul ajarkii axsana wanaajiyey camala min camal camal ahaan. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati aawi khabarka ina waa maxduufo, waxaa looga qiyaas qaadanayaa laa nudiicu ajra man axsana loo qiyaas. Waxaa leeyahay ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati laa nudiicu ajrahum. Jawaabta sidaas khabarka maxduuf waa laa nudiicu ajrahum, ajrigooda ma dayacayno. Dabeecad ahaanba, qaynuun ahaanba, dhaqan ahaanba waxaan leenahay, aadab ahaan aan leeyahay, laa nudiicu ajra man axsana camala, maba dayacnaba qof wanaag fal ajrigiis maba dayacnaba. Aljadwalkaasa u degsan. Ulaa'ika lahum jannaatu cadnin, ulaa'ika kuwaas mu'miniinta lahum ayg unbaa iskale jannaatu cadnin, nagaadiga jannadiisa ayg unbaa iskale, taasu tajrii ay qulqulayso min taxtiha hoose alanhaar webiyaal ay qulqulaya biyahood. Yuxallowna waa loo xiray fiiha fi ljanna min asaawira jijimooyn ayaa loo xiraya oo min dahabin dahaba. Wayalbasuuna way xiranayaan thiyaaban dharay xiranayaan khudran cagaaran oo min sundusin xariira, xariir madaada jilicsana, wa istabraqin xariir madaada adaga, muttaki'iina ayagoo dangiigsan fiiha fi ljannati dangiigsan cala alaraa'iki sariir aroosa dusheed ku dangiigsan. Nicma thawaabu abaalmarin ayaa nicmo lahaaday. Waxsunad way wanaagsanaatay jannadaas murtafaqan manzil ahaana u wanaagsanaatay. Tii hor maxay ahayd? Wasaa'ad murtafaqa, intana waxsunad murtafaqa ma isu dhowaa. Ulaa'ika lahum, ulaa'ika waa kuwe, ina aladiina aamanuu wacamilu saalixaat ulaa'ika lahum jannaatu cadn, lahum ayaga unbaa iskale jannaatu cadn, maadaama lasoo hormariyo waa takhsiis, ayaga unbaa iskale nagaadiga jannadiisa. Tilmaan bal tajrii min taxtiha alanhaar, waxaa hoos qulqula hubiyaal ee qulqula, macnaha miyaahul anhaari waa. Yuxallawna fiiha min asaawira, waxaa loo xiraa jijimooyin oo min dahabin ah. Adduunka inta la joogo ragga jijimana ma qaato, laakiin aakharo jijimana waa la qaata, waa lagu xaragooda. Laakiin adduunka xataa waxaa jiro jijimana waxaa jiro la qaato, anakoo dhan qaadanaba maxay tahay? Saacadaha waa waxaa lagu fiirsa, waqtigaa lagu fiirsada ayadaas, laakiin midaas waa lagu xaragoodaa. Waqti la fiirsada ma jiro ilaa aakharo cibaado ma jirto. Cibaadada tasbiixda waa lagu ilhaamayaa sida neefta aan u ilhamaysanahay, sida aan ugu ilhaamsanahay neefta oo kale waa. Tanafuskan takliif miyuu nagu yahay? Maya. Neefsigan oo kale ay u tahay cibaadada xagga tasbiixda, tahliilka, taxmiidka, neefsigan oo kale ay u tahay, waa lagu ilhaamaya, Alla u fududeeya. Amaa jijimankaas ragga iyo dumarkaba waa uu siman yihiin oo min wila dahaba. Wayalbasuuna thiyaaban khudran min sundus, dhar waxay qaadanayaan xariir qaybteed jilicsana, sundus jilicsan, iyo istabraq xariir mideed adag, adeega oo biziina, jileeca biziina, miday rabaanay qaadanayaan. Dadaa adeega ka hela, dadaa jilicsanaanta ka hela. Waa yahay intay ku nool yihiin muttaki'iina fiiha cala alaraa'ik, ayagoo jiqilaysan jannada dhexdeeda. Cala alaraa'ik, ariyaka waxaa la yidhaahaa sariira arooska Loo dhigo aadka u quruxsan, ayagoon aroos ahayn, sariirihii waqtiga arooska la dhigi jiray quruxda badnaa oo sariiraha dhankas ka takoorna ay leeyihiin. Nicma thawaabu, thawaab ayaa nicmo badan. Almaqsuusu bilmadxi thawaabuhum, macnaha maqsuusulmadxiga wadnaa mise maqsuudu damiga, bisa iyo nicmaba maqsuuskooda waa maxduuf. Nicma thawaabu almaqsuusu bilmadx thawaabuhum. Waxasuna murtafaqa, jannadaas ayaa wanaagsanaatay. Murtafaqan min murtafaq, makaan raaxaysi ahaan, guri ahaan, guri ahaan ida u wanaag badan. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.